Nairobi waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Kenya. Baaxadda dhulka ay ku fadhido waa 696 kilomitir iskuweer. Magaca magaalada Nairobi waxa uu ku yimid weedh ay bixiyeen qowmiyadda Masaiga, taas oo ah Ankere Nairobi, oo macnaheedu uu yahay biyo qabow. Waxa ayna ka tixraaceen webiga Nairobi, kaas oo dhex mara magaalada dhexdeeda. Inkastoo sannadihii u dambeeyey dadka degan caasimadda Nairobi ay webigaas ka dhigeen goob qashinka lagu daadiyo. Nairobi waxaa la degay ama la aasaasay sannadkii 1899-kii. Kenya markii xorriyadda qaadatay sannadkii 1963-dii, Nairobi waxay si rasmi ah u noqotay caasimadda Jamhuuriyadda Kenya. Nairobi waa magaalo aad u qurux badan, caanna ku ah dhismayaasha dabaqyada dhaadheer. Waana magaalada keliya ee duurjoogta iyo bini'aadamku daris yihiin. Magaaladan waxay ka mid tahay caasimadaha ugu waaweyn qaaradda Afrika. Dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 5 bilyan oo ruux. Nairobi waa magaalo ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan. Qowmiyadda Kikuyaha ayaa ah tan ugu badan ee degta Nairobi. Sidoo kale Kikuyuhu waa qowmiyadda ugu badan guud ahaan qowmiyadaha ku nool dalka Kenya. Waxaa sidaas oo kale caasimadda Nairobi ku nool dad ka soo jeeda asal ahaan qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrikada kale. Halka Soomaalidu ay degeen dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, 20kii sano ee u dambeysay. Nairobi, caasimadda Kenya, waxay ka mid tahay magaalooyinka oo kobaca dhaqaalahoodu uu sanad walba kordhayo, waxaana u sababa dhowr arrimood oo muhiim ah. 1. Hal-abuurka iyo tiknoolajiyadda. Nairobi waxaa ku yaala shirkado badan oo ka shaqeeya arrimaha tiknoolajiyadda iyo barnaamijyo loogu talagalay hal-abuurka tiknoolajiga ah. Tani waxay si weyn u soo jiidatay maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda, taas oo sababtay inuu kor u kaco dhaqaaluhu. 2. Ganacsiga iyo maalgashiga. Nairobi waa xarunta ganacsiga gobolka, waxaana ku yaala shirkado waaweyn iyo kuwo caalami oo xarumo ku leh. Magaaladu sidoo kale waxay leedahay suuqyo ganacsi oo casri ah, aadna u koraya. Kaabayaasha dhaqaalaha. Waddooyinka, garoomada diyaaradaha iyo jidadka casriga ee tareenada ayaa dhammaantood ah kuwo sahlay inuu kor u kaco dhaqaalaha magaaladu. Dalxiiska. Nairobi waa xarun dalxiis oo aad muhiim u ah, waxaana ku yaala goobo taariikhi ah dadkuna ay aad u booqdaaniin, sida beerta dalxiiska qaranka ee Nairobi National Park iyo goobo kale oo badan. Waxbarashada iyo cilmi-baarista. Magaalada Nairobi waxaa ku yaala jaamacado iyo xarumo cilmi-baaris oo heer sare ah. Tani waxay dhiirigelisay horumarinta xirfadaha shaqaalaha iyo hal-abuur cusub oo sii wadi kara kobaca dhaqaalaha. Islii waa xaafad ka tirsan Nairobi kuna taalla degmada Kamukunji. Dadku waxay ugu yeeraaniin The Little Muqdisho, Muqdishadii yarayd. Waxaana magacaasi lagu bixiyey inay tahay meel Soomaalidu ay aad ugu badan yihiin. Dhaqaalaha ka soo xirada xaafadan ayaa lagu qiyaasaa 25% sida lagu daabacay wargeyska Life Peace Institute, taas oo ku tusinaysa sida Soomaalidu ay hormuud ugu yihiin kobaca dhaqaale ee guud ahaan dalka Kenya.